Warqyaare, waan idin salaamay. Warbaddu hadday saa u fogaata, maxaa la yidhaah? Warbadda maxaa leedihiin? Sunaami ma dareemaysaan? Horta ma dhalateen xilligii sunaamiga? Xilligii sunaamiga waxaa la yidhaha badda ka dhaceen. Maba dhalan miya? Meeshaan ka carara. Markay saa u fogaato, sunaamiyaa ka dhalan kara wax la yidhaah. Waxaa yaqaana dadkii Xamar iyo jooga hareeraheeda ilaa Boosaaso, Xaafuun 2000. Waniyaho wuxuu yidhi waa la soo hoobanayaa. Duba aragnaya yaa kaloo didaya. Waxaan sugnaaba waa bixiye malciga adduun. Anigo badda xeebteeda kalluuna meel walba yaaca oo daadsan. Istaagin, qashin uun ku dhalaayo, kalluun waaye. Adinka xeebaha ahayd, dhagxanta miyaa taqaaniin? Dhagxanta miyaa taqaaniin noocyadooda? Geology-yaa tihiin. Naw baddaan waa guurtay, Etoobiyaan malaynaa inay qaybo aaday. War waan idin salaamayaa akhyaaray. Baddu markay saas u guurto ha laga fogaaday dhihi jiraan quburadu, laakiin Soomaaliya nahayo way iska aga taagtaagannahay. Rabbi haynagu ammaansado. Waa kaa kalluunka ay ka wada caariday oo meel walba daadsan. Yaa horta niyow, ilaa intay sii joogayaan kuwa la yidhaahdo shaqatagayaasha ee marka ay aan gurubsadaan yidhaahda ka istakfirullah waa toobad keena. Bal ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ma eeg, mise isagaa uma ra'iisul wasaare noqday? Awalna uu ra'iisul wasaare hore oo Soomaaliya dhalay oo baleeg wasiirkii maaliyaddoo hore ninka la dhihi jiray Beyle, Soomaaliya waa mashruuc muraad baa laga wataa ninkii lahaa, kaas waaba caddeeyey. Oo hadda dubbe eeg yaa Gonson yaa inkastay Gobson u bixiyeen